Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhura maalinimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka dalka loo ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Shir ay Muqdisho ku qabteen ururka shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa lagu taageeray hirgelinta doorashada qof iyo codka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo lagu naafeeyey kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed oo fariin u diray bulshada qeybaheeda kala duwan ee kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamka warkeena duhur aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfurta Suudaan oo xabsi guri laga dhigay. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Warka waxaa idiin aqrinaysa Iqra Cabdi Cirsiya. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab.
Dalku dagaal buu ku jiraa. Nimankaas cadowga ayaynu dagaal kula jirnaa muddaba. Runtii dagaalku waa soo socday. Dee ummadda Soomaaliyeed waa dagaalku wuu sii 20 jirsanaya ay nimankaas lagula jiraan, laakiin muddadii labadii sane hadda lasoo dhaafay runtii dhaawac adag baa la gaarsiiyey. Haddana waad ogtihiin dagaal adag baa socda. Wax badan bay isugu soo sheekeeyeen, filimo badan bay soo fiirfiirsadeen. Marka ayagoo aada u fakarayay oo si fiican aragti leh mucayana meel u socda ayay soo duuleen, laakiin ummadda Soomaaliyeed way ka hortagtay, waana la dirirayaa. Dagaal kulusaa socda. Marka waxaan u baahan nahay dagaalkaas in loo midoobo. Waxaan u baahan nahay in la dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan ciidamada qaranku si nimankaas la isooga celiyo. Marka weedhuba waa hiilo. Marka waxaa loo baahan yahay nimankaas inaan fursad la siin, inaan loo propagandayn, in maxaan ku dhahaa loo midoobo oo la iska celiyo. Ayaan insha Allah dowladdu juhdi kasta ayay waxay ku bixinaysaa sidii nimankaas dalka looga sifayn lahaa. Not only in la iska celiya maaha, laakiin qorshuhu waxaa weeye nimankaas Ilaahay idankiis in laga eliminate gareeyo dadka dalka, maadaama aan dalkeenu marnaba horumarna ku tallaabsan karin, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho, midna kuma tallaabsan karo inta ay dadkaas ama nimankaas cadowgaahi inta ay dalka joogaan ee ay meelo ka mida xukumayaan dalkaani. Dabarku dabar baa ku xiran. Marka si dabarkaa dalka looga gooyo oo u tallaabsado, waxaa laga maarmaanaya inaan u midowno inaan nimankaas dhaafin kulligeen, shacab iyo xukuumad iyo siyaasi, cid walba. Waxaa weeye aynu u midowno insha Allah. Waana loo midaysan yahay, dadku Soomaaliyeed waa u midaysan yihiin. Waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa Ilaah idankiis, waana ka xoreynaynaa dalka. Waxyaabaha aan ka baran karnay ee fiican ee Maleeshiyan ka barna waxaa waaye waa nidaamka, waa transparent, waxoodoo dhan waa sidaas. Inaan ka baranno oo aan ka faa'iidaysano weeye. Waxyaabaha yararka waxaa ka mid ah in saan sheegaya waaye wax kasta la institutionalize gareeyey. Dadka hadda joogaay waddanka Malaysia dad aada u jecel waay. Waa waxaan ka baran karno inaan dalkeena jeclaano oo aynu ama haynoo xumaado ama haynoo samaade aan iimaansano oo aan degno oo aynu dhexsinka ka baxno iyo heeryadan ina saaranayno geediga nahayeed qofku uu rabo inuu diyaar u yahay inuu daqiiqad kasta inuu baxo oo uu faraha ku taagan yahay. Qodobka labaad, Maleeshiyaanka waxaa laga baran karaa in loo shaqeeyo hab midaysan, hab group ah loo shaqeeyo. Waa ogtihiin Maleeshiyaanka, qof Maleeshiyaan oo keligiis wax baranaya maaragta, keligiis wax akhrisanaya maaragta, keligiis wax ma akhristaan, keligiis wax ma bartaan. Waa dad ku tababaran iskuulka lagaga soo baray in working group ku shaqeeyaan, sidoodaba group inay ku shaqeeyaan, uusan qofka si individual umaba socdoba.
Qof Maleeshiyaan oo keligii iska socda xataa inay aragto way adag tahay. Waa inuu qof uun la socdaa ama group isla socdaa oo dad isla socdaa yihiin. Marka way isku xidhan yihiin, individualismku wuu ku yaryahay. Marka inaan ka baranno in wax la wada yeesho, wax la isla shaqeeyo, la isla socdo, wax la wada yeesho, group working si midaysan loo wada sameeyaay, waxay la tahay Maleeshiyaanku wax laga baran karo oo fiican inuu yahay. Waxyaabahan isleeyahay waa laga baran karaa Maleeshiyaanka waxaa ka mid ah nidaamka. Waa dad fawdada kasoo horjeeda sidood. Waa dhaweed waxaan isku daynay inaan bal dalkan haray maxaad si sariica ugu soo dhaqaajin kartaan oo ugu soo gaarsiin kartaan, oo maleeshiyaadkii baan iska aadnay oo waxaan ka soo qaadanay waxa la yidhahda National Transformation Plan. Marka NTP baan kasoo helay. Marka niman waxaa waaye meesha joogaan tagnay, in la yidhahdo Idriis Jala ayaan u yeernay, bakaalaya nala taliyo, wax nala toostoos. Marka waa ka faa'iidnay runtii. Dadka Soomaaliyeed in badan oo hadda halkan fadhida oo ganacsatadu ay ku jiraan ayaa ka qayb ahaa dadkii ka qayb qaatay hawshaas. Waxayna runtii aan kasoo saarnay, maxaan ku dhahaa, outcome aada u qurux badan oo aada u fiican oo haddaynu fulino runtii awoodna u yeelana aan fulino dalkan bedeli kara dhaqaalihiisa iyo arrimihiisa bulsho, hadday tahay aqoon iyo hadday tahay caafimaad intaba bedeli kara ayaa meesha ka soo baxay. Waxaan usoo gabagabaynayaa, aada iyo aad baad umahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo reer Malaysia. Waxaanan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qeyb galo afurkan wanaagsan caawana. Saan sheegay, aynu xagga Alla u jeedsano, Ilaahayna barina. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shir ay Muqdisho ku qabteen ururka shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa lagu taageerayay hirgelinta doorasho qof iyo codka ah.
Waxaan u socnaa election iyo one man one vote ayaa loo socdaa. Teendho iyo wixii kale waa dhammaatay sheekadaas. Waxaa loo socdaa inay dadku codkooda dhiibtaan. Waxaanan mataqaanaa ugu mahad celinayaa dowladda federaalka ah, madaxweynuhu ugu horeeya iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, inay ku dhiiradaan ayadoo laleeyahay ma qaban kartaan, ma waxay kartaan, looma dhamma, ayadoo lagu hayo, inay geesinimo inay ku dhiiradaan inay shir inay mataqaanaa dastuurka at least afar cutub inay mataqaanaa baasgareeyaan. Sagaal noo dhiman tahay, qayb kale noo dhiman tahay, 10 ama 9 aan malinaya qodoqodo noo dhiman tahay. Ayadana waxaan rajaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka jooga inay ku dhiiradaan inay boobsiyaan oo dastuur xalaal ah inay ka soo saaraan meesha oo la baasgareeyo oo lagu shaqeeyo. Ila waddan aan dastuur lahayn waxaa maahan 25 sana kumeel gaar lagu hayay. Marka sharaf bay noo tahay in mataqaanaayay inay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xukuumadda dan qaran inay ku dhiiradaan. Aad iyo aadaan mataqaanaya ugu hambalyeynaya. Okay, waxaan kaloo ku hambalyeynaya dowladda federaalka, haddii laga soo reebo dastuurka, inay axsaabta furtay, amnigana ay sugtay. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa. Markee magaaladan waan arkay, anigu personal soo arkay in mataqaanaa maalin kasta la soco karo, hameenka la soco karo, wax kasta la socdo, ku shaqaystaan. Amnigu waa muhiim, waa nolosha bini aadamka.
Dowladda Soomaaliya waxay u istaagtay inay dalkan ka qabato doorasho qof iyo coda. Ururada siyaasaddana waa la qaateen, waxay ururadu diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashada qof iyo codka ah. Mana ogolaanayno, dowladduna ma ogola. Waxaan ogolnahay in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Dowladdana waxaan ku garab taagannahay inay doorashadii qof iyo codka ay sheegtay inay nagu hogaamiso shacabka. Doorashadaasna waxaa iskale idinka, waxaa gacanta lagu soo celinayaa doorashada shacabka gacantiisa.
Doctor Xasan Xaaji Abuukar oo isagoo guddoomiyaha ururka shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ku dhilay dhismaha ururkan.
Kolkii dowladdii ay noqotay dowlad permanent ah, ay shuruucyo qortay oo baarlamaankana ansixiyey, madaxweynahana uu dikreeto ku qoray, Ayaa ururadii ama xisbiyadii hor loo ansixiyey oo shahaadooyinka la siiyey ayaa waxaa loogu yeeray inay mar labaad isdiiwaan geliyaan. Annagoo fursaddaasi ka faa'iidaysanayno, annagoo jecel nidaamka iyo sharciga aan ku dhaqanno, naadadaasi ayaan qaadanay, waddankeenii hooyo ayaan nimid. Xisbigii Shaqaalaha Soomaaliyeed fikraddiisa waxay ka soo bilaabatay markii uu socday shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee lagu qabtay Eldoret. Waxaan nasiib u yeelanay inaan mar labaad maskaxdaasi oo Ilaahayna siiyey, aqoonteeduna aan leenahay, inta cimrigeennu ka dhiman inaan waddankan u shaqayno si daacadnimo ah. Runtii markaad timaadid iyo markaad dibadda jirtid laba ayay keli.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu naafeeyey kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlgalladii barakeysnaaya ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe, oo cadowga Khawaarijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey. Waxaa ugu dambeysay maanta ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxay ka war heleen cadow doonaya inay arbushaan degmada Masaajid Cali Guduud, waxayna ku baxeen halkaas, waxaana cadowga Khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Halkaasna waxaa gacan ku-haynteeda iskale ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo xaquudirirka ah. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiino in ciidamada qaranka maalin walba ayagoo sooman ay guulo waaweyn gaarayaan, una baahan yihiin ducada shacabka Soomaaliyeed. Lambar 2, waxaa howlgal waaweyn ka dhaceen Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo xooha. Halkaas ayaa howlgal weyn ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo cadowga Khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale waxaa duqeymo barakaysan ka dhaceen gobolka Galgaduud, gaar ahaan area degmada Ceelbuur oo ah xadunta khawaarijta ay degan tahay gobolka Galgaduud, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale Gallibaax waxaa lagu gaarsiiyey, waxaa looga duqeeyey gaari suug ah iyo dhowr gaari oo cabdibilyaal ah ay wateen cadowga Khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga duqeeyey gawaarida ay wateen iyo maleeshiyaadka la socday. Sidaasoo kale waxaa jab iyo xoo ahay halaag lagu gaarsiiyey khawaarijtii ku dhumaalaysanaysa area Laba Garas iyo Sumadaale, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan khudbaddii xoo ahay baarlaxawsiga ahayd oo jeediyey shaydaankii Cali Dheere ahay, waxaa ka keenay xanuun gaaray, jab gaaray ayaa ka keenay ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaalidu iskaashanayo. Wuxuu leeyahay waxaad duqayseen intaasoo meelood, intaas jabahna gaaruu leeyahay. 20-ka sano wax ku dhowaay oo aad shacabka Soomaaliyeed qarxinayseen, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ma cabaadi jiren, way adkaysan jireen. Khawaarijay idinkaa taqaanaan inaad waxna dishaan, markiin la dilo oo waxa samayseen oo kale in kula sameyna cabaadaan idinkaa taqaanaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa tusaale ugu filan muuqaal yaroo la duubay iyo zoom la keenay iyo xoo ahay wax kaloo barbagaana iyo cadowgiioo tuutihii ayaa laga bixiyey, dhar shacab loo geliyo, ciidan laga dhigay iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan cabaadka iyo qaylada ka yeeraaya kooxda Khawaarijta Al-Shabaab hogaamiyaashooda ayaa tusaale ugu filan. Sidaasoo kale degmada Jilib ayaa duqeymo isdaba joog ah lagu gaarsiiyey cadowga Khawaarijta oo ahayd saldhigga ugu weyn ay Soomaaliya ku leeyihiin. Meelaha ciidamada ay ku tababartaan iyo meelaha ay ku qabsadaan dowlaadkooda ayay dowladda Soomaaliya ugu daadatay halkooda, waxayna ku dishay koox ka tirsan khawaarijta iyo horjoogayaal ummadda Soomaaliya dhibaatay jira oo maalkooda iyo naftooda dhibaatay jiray. Cadowga Khawaarijta jaaniska ay maanta haystaan wuxuu yahay inay iska soo dhiibaan ciidanka qaranka, isku soo dhiibaan, shacabka Soomaaliyeedna cafis weydiistaan. Waxaad la socotaan in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah taliyaha ciidamada guud, taliyaha ciidamada qalabka sida, inuu furmaha hore joogo, in taliyaasha ciidamadii oo ugu horreey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya furinta hore joogo. Meel loo laabanayo ma jirto ilaa dalkan looga sifeynayo Khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxaan uga baahannaha duco iyo inay ciidamada garab istaagaan, aysan dhegaysan barbagandada iyo beenta. Waxaad la socotaan mu'miniinta iyo saxaabada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa saameyn jiray oo dhibaatay jiray niman munaafiqiin ah oo ka been sheegi jiray halganka ay wadaan oo isku diri jiray. Cadowga Khawaarijta Al-Shabaabna marna waa munaafiqiin, mar waa faasiqiin oo wax balana iyo wax diina ilaalinaya ma lahan, marna waaba khawaarijta asalka ahayd, marna waa maafiyo wax ka xishoonayaan, waxay ka xishoonayaan ma lahan. Marka dadka noocaas ayaa la dagaashanahay, duulaan ayaan ku jirnaa, furmihii hore ayaan ku jirnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinaa sida ay ciidamada qaranka ula shaqeynaya. Waana mahadsantihiin.
Gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa fariin u diray bulshada qeybaheeda kala duwan ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab.
Al-Shabaab maanta tabar ay muxuu ahaa dalkan ku sii xukumaan iyo meelay ku joogaan iyo sharafay ku joogaan Iyo sumcaday ku joogaan iyo waxay dalka ku joogaan iyo abaalay ku joogaan iyo anfaco ay ku joogaan midna ma haystaan. Ha ka baqin, dhiirigeli ciidankaada, hawshaan dhinacaada ka cayaar. Suugaanleyda waxaan rabaa inaan idhaahdo: bulshada wax u sheega, indhaha u fura, dhegaha u fura, jiheeya. Tan kale oon la hadlayaa waxaa weeye siyaasadleyda Soomaaliyeed. Siyaasadleyda waxaan leeyahay, maanta ha loo midoobo dalkan. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda xorayntiisa ka qaybgal. Guruubka saddexaad oon la hadlayaa waxaa weeye saxaafadleyda. Dalkiinna sawir fiican ka bixiya. Cidda afaraad oon la hadlaya waxaa weeye hoggaanka waddanka, shacbiweynaha Soomaaliyeed. Maanta dalku meeshuu joogo yaan loo kala harin, yaan dawlad gaar loogu hadlayn, yaan cid gaara lagu hadlaynin. Muxuu ahaa, ciidamada qaranka waa in la garab istaagaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo afar guruub oo muxuu ahay maanta waxaa socda muhiim u ah afartuba. Guruubka koowaad waxaa weeye suugaanleyda. Suugaanleyda waxaan rabaa inaan idhaahdo, dalkan ilaa gobonnimo doonkiisii waad u halgamayseen, waad u dagaalamayseen, codkiinnaad ku xorayseen, afkiinnaad ku xorayseen, taariikh dahaba iyo baal dahabaad uga jirtaan. Maanta meesha wax marayaan waad u jeeddaan, waa la socotaan, waxba idinkama qarsoonaa. La soo baxa hubkiinna, afkiinna si fiican bulshada ugu guubaabiya, bulshada wax u sheega, indhaha u fura, dhegaha u fura, jiheeya, waddada ku dara loo baahan yahay dadku inay raacaan, u tilmaama, meel mariya bulshadiinna Soomaaliyeed. Suugaanleyda sidaasaan leeyahay. Maanta ninkii guubaabo ka reebta ummaddiisa, ninkii dhiiragelin ka reebta, ninkii yidhaahda boos bana lakama siin muxuu ahay halganka socda, ninkii ku marmarsiyooda ma annagu ma bajed baan u haynaa, ninkii ku marmarsiyooda wacyigelinta miyaa muxuu ahay dhaqaalay leedahay waxnana lakama siiyo, ninkaasi naga mid maaha maanta, ninkaasi naga mid maaha. Nin walbaa ha isticmaalo midka aan mushaar ka qaadanay, ha isticmaalo muxuu ahaa enerjiga asiga ku jira ha isticmaalo, insha Allahu tacaala. Midkii mushaar qaataana mushaarkiisa ha isticmaalo. Suugaanleyda Soomaaliyeed, maanta dalku meeshuu ku jiro siday uga samabixi lahaa ouna ugu gudbi lahaa, horumarka noo muuqdana ummadda Soomaaliyeed u higsan lahayd una gaari lahayd, suugaanleyda sidaasaan ka codsanayaa oona ku dhiirigelinayaa meel kasta ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, khaas ahaan hoggaamiyaasha kooxaha fanka sida Horseed, Heegan, Onkod, Waaberi, Hiddo. Waxaan codsanayaa inay dhexda xirtaan siday u xidhan jireenba. Tan kale oon la hadlayaa waxaa weeye siyaasadleyda Soomaaliyeed. Siyaasadleyda waxaan leeyahay, maanta meel lagu kala leexdo lama joogo, meel laysku mucaarado lama joogo. Maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaa waaye. Maanta ha loo midoobo dalkan. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda xorayntiisa ka qaybgal. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda nabaddiisa ka qaybgal. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda codbixintiisa ka qaybgal. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda dejinta waddanka ka qaybgal. Saasaan leeyahay. Taasna ku badin maayo. Siyaasiyiinta wax badanay og yihiin, maagay isu jillaafaynayaan waa ognahay. Marka siyaasiyiinta intaasaan uga gaabsanaya. Gruubka saddexaad oon la hadlayaa waxaa weeye saxaafadleyda. Saxaafadleyda waxaan leeyahay, dalkiinna sawir fiican ka bixiya. Ama suxufi qaran ahaw, ama mid madax bannaan ahaw, ama mid mobaylkiisa Facebooka iska isticmaalaya ahaw, waxaan leeyahay saxaafadleyda, ma jiro adduunka sawir xun cid ka gudbisa waddankooda. Nin walbaa dalkiisa wuxuu ka gudbiyaa sawir qurux badan. Nin kuwa dalkeennu naga fakhrisan yaha waxay noo bareen dalkoodu inuu dalalka adduunka ugu qanisan inay yihiin, inay nolosha adduunka ugu horumarsan ku nool yihiin, inay waddanka adduunka ugu fiican ku nool yihiin, annagoo og inay yacni dalka adduunka ugu fiican inuu yahay dalkeenna. Waxaan leeyahay marka, saxaafad leeyey, sawir fiican ka gudbiya waddankiinna hooyo, nabaddiisa wanaag ka gudbiya, horumarkiisa gudbiya, amnigiisa gudbiya. Cid kasta oo dalka dhibaataynaysana ha u kaalmaynina. Saxaafaddu yay u kaalmaynin cid waddanka dhibaataynaysa. Cidda afaraad oon la hadlaya waxaa weeye hoggaanka waddanka. Hoggaanka waddanka ammaan iyo bogaadin aan la soo koobi karin baan u jeedinayaa dadaalka aad ugu jirtaan in dalkaanu wax noqdo, khaas ahaan dhismaha ciidamada, dhismaha shaqaalaha, dhismaha hay'adaha dawladda dhammaantood, bilicda waddanka soo celintiisa, ammaanka soo celintiisa. Wax badanaad qabateen, waxa badan ood qabateen ku dara Suugaanleyda door muuqda ood ku tashataan inaad ka siisaan. Kan shanaad waxaa weeye shacbi weynaha Soomaaliyeed. Shacbi weynaha Soomaaliyeed maanta dalku meeshuu joogo yaan loo kala harin, yaan dawlad gaar loogu hadlayn, yaan cid gaara lagu hadlaynin. Muxuu ahaa, ciidamada qaranka waa in la garab istaagaa, waa in la garab istaagaa maahane waa in safka lala galaa, waa in safka lala galaa maahane waa in xabadda lala ridaa, waa in xabadda lala ridaa maahane waa in dalka lala xoreeyaa, waa in dalka lala xoreeyaa ciidamada. Waa in ciidamada xoog dhaqaale iyo mid tabareed iyo mid af, mid adin, mid anfaco, dhammaan waa inaan loo kalayn ciidanka. Ciidanku waxa weeye dhiirigelinay u baahan yihiin, dhiirigelin dhinac kasta ay u baahan yihiin, dhinac kastay u baahan yihiin. Wax un baad awooddaa qofka Soomaaliga ahow inaad door ka cayaarto arrintaada. Wax un baad awooddaa, ha yaraadeen ha badnaadeen, waxbaad awooddaa. Haddaad ganacsato tahay waxbaad awooddaa, haddaad weriye tahay waxbaad awooddaa, haddaad hooyo tahay waxbaad awooddaa, arday haddaad tahay waxbaad awooddaa, cid kasta muxuu ahay, miyi haddaad joogto waxbaad awooddaa, magaalo haddaad joogto waxbaad awooddaa. Doorka aad awooddo ku istaag, ku istaag ciidanka garabkiisa, kalana qayb qaado hawsha socota. Al-Shabaab maanta tabar ay muxuu ahaa dalkan ku sii xukumaan iyo meelay ku joogaan iyo sharafay ku joogaan iyo sumcaday ku joogaan iyo waxay dalka ku joogaan iyo abaalay ku joogaan iyo anfaco ay ku joogaan midna ma haystaan. Ha ka baqin, dhiirigeli ciidankaada, hawshaan dhinacaada ka cayaar. Aad iyo aadna waa umahadsantihin.
Weli waxaad la socotaan warka duhur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka warkeena duhur ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan Riek Machar ayaa xalay xabsiga la dhigay kadib markii ay gurigiisa weerareen ciidan wato gaari oo kuwa gaashaamana, sida ay baahiyeen warbaahinta Suudaan iyo Aljaziira. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay la wareegeen hubkii ay haysteen ilaalada madaxweyne ku-xigeenka, sida lagu baahiyey war-saxaafadeed kasoo baxa xisbiga uu hogaamiyey Riek Machar. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay inaysan garanayn halka la geeyey Riek Machar, waxayna xarigiisa ku sheegeen tallaabo xadgudub ah. Guud ahaana daawadayaal, halkaasi aan kusoo afmeeraynaa warkeena duhur aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. War midkan laceen intaa ku kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah.